Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada marwooyin iyo mudanayaal. Dood badan kama taagna ammaanka magaalada Muqdisho inuu si weyn uga fiican yahay sidii hore, laakiin su-aale ayaa ka dhalanaya: yaa iska leh abaalka ammaanka Muqdisho? Waxaa jira afar tiir oo ammaanka magaalada Muqdisho uu ku taagan yahay. Afarta tiirba waa ay ka horreeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxay kala yihiin afarta tiir ee ammaanka magaalada Muqdisho ay ku taagan yihiin? Tiirka koobaad, afar buundo oo waxaa jira magaalada Muqdisho laga soo galo oo dhammaantood ay dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay xoraysay, waxaana ay kala yihiin Bariire, Awdheegle, Sabiid iyo Caanoole. Dhammaantood waxaa la xoreeyey xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waana tiir ka mid a afarta tiir ee ammaanka magaalada Muqdisho ay ku taagan tahay. Tiirka labaad waa kaamarooyinka lagu xidhay wadooyinka iyo goobaha ganacsiga ee magaalada Muqdisho. Inkasta oo aan la dhammaystirin, haddana kaamarooyinka lagu xidho Muqdisho waxaa bilowday dowladdii hore, waxaana ay ku xidhay inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho, iyada oo ay welidoodii ka taagan tahay dukaamada iyo goobaha ganacsiga. Ayuu wakhtigii dowladdii hore dhammaaday, waxaana dhammaystirtay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrinta kaamarooyinka si siman ayay labada dowladood ee kala dambeeyey ama labada xukuumadood ee kala dambeeyey ay uga shaqeeyeen, inkasta oo ay dowladdii hore bilowday. Tiirka saddexaad ee ammaanka magaalada Muqdisho uu ku taagan yahay waa ciidanka ilaalada shacabka, oo ah ciidan dharcad ah oo ku hubaysan hubka yaryar oo isu jira in ka yar 500 oo tallaabo, amarna u qaba in kooxaha argagixisada ay meesha ay arkaan ku toogtaan haddii ay qaban kari waayaan. Ciidankaas waxaa bilaabay dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda maanta jirtana waa ay ka faa'iidaysatay. Tiirka afraad ee ammaanka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalku uu ku taagan yahay waa ciidanka diyaarsan ee ilaaliya caasimadda Muqdisho. Inkasta oo dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ciidamo kumanaan kun ah ay usoo tababartay oo hawsha usoo diyaarisay, haddana iyaga oo aan shaqada toos u bilaabin ayay doorashadii dhacday, waxaana ka faa'iidaystay howlgelintoodii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waana afarta tiir ee ammaanka Muqdisho ay ku taagan tahay. Haddaba daawadayaal, afarta tiir ee ammaanka magaalada Muqdisho uu ku taagan yahay ee kala ah xoreynta afarta checkpointi ama afarta buundo ee magaalada Muqdisho laga soo galo, ciidanka ilaalada shacabka, kaamarooyinka iyo ciidanka noolnool ee magaalada ku sugan ee ilaaliya ammaanka caasimadda Muqdisho, oo aad dhammaantiin wada makhraatiyaal ka tihiin, waxaa isweydiin mudan abaalkooda yaa leh. In badan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku faantay inay keligeed iska leedahay abaalka ammaanka Muqdisho, laakiin waxaa muuqata in inta badan qodobada afarta ah ee aan sheegay ay ka horreeyeen. Maxay kula tahay?